Dhammaan asxaabta wada salaamay, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, wada wanaagsan, wax walba ay tahay. Maanta waxaan is dhahnay maadaama xagaaga u dhammaan raba, qabowga soo geli doono, bannaan in loo baxay adkaan doonta, aan ka faa'iidaysanaan dhahay maalintan Axadda soo wada dalxiisa. Maalin qurux badan aan joognaa, Baltalimanı Japon Bahçesi meel lahaa joognaa. Dhammaantiin waxaan jeclahay inaad wadin noo soo dalxiistaan meeshaan quruxda badan.
Do you hear it's call?
Waa
Do you want a part of it? Just getting me above now. Just getting me above now.
Maadaama qabowga soo dhawo, kuleelaha oo dhammaan rabto, maalin Axadna ay tahay, waqti badanna la haayo, waxba aan la qabanayn. Maanta waxaa is yidhi hawo fiican aan soo qaadana, aan soo wareegna, meel wanaagsan waaliya idin haynaa. Dhammaan wadina wada dalxiisa, videogan kusoo dhawaada. Turkiga iyo Jabaan waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo xilli hore aad u dheer soo bilowday. Turkigana Jabaanka inta badan aad ay u caawiyeen, waxaana ka mid ah xilligii Istanbul 99-ka dhulgariirka aad u weyn ku dhacay. Jabaanka Turkiga aad iyo aad ay u caawiyeen. Meeshaana waa meel ka mid ah meel lagu muujinayo xiriirkooda intuu leeyahay. Keliya uma qaban markuu dhulgariir ka dhacay, Turkiga waxay u dhisay isbitaalada hadda shahiirka saneer dhanka la dhahayo. Dadka dhisay waa Jabaanka, maalgelintooda dadka sameeyey. Ciddan iyo Jabaanka iyo Turkigana waa xiriir qoto dheer aad iyo aad ku dhexeeya. Turkidana waxay dhahaan asal ahaan Jabaanka waa anaga noo soo jeedaa. La cilmi baaris laga aruuriyey dhinaca Taraakiyada ee qeybaha Bulgarida iyo maxallaha Bulgariga iyo Giriiga xuduudaha la leh, dhammaantood waxaa la sheegay dadka ka imaaday inay wada yihiin asalkooda inay wada yihiin Jabaan oo Turki ah. Saas darteed Turkidana waxay dhahaan asal ahaan Jabaan ka soo jeednaa. Waxaana ka dhexeeya labada wadan xiriir aad u qoto dheer. Waana arkaysiin maanta Istanbul dhexdeeda meel far Jabaan isaan ay ugu qorantan, wax sahlan maha, waana xiriir qoto dheer. Marka meeshaan waa magaalo ka mid ah Jabaanka iyo Istanbul lagu mataaneeyey, labada magaalo lagu mataaneeyey. Keliya labadaas magaalo maaha, waa Turkiga iyo maxaa la Jabaan mataaneynkooda meesha ka bilaabatay. Meeshaan waaye 2003-dan dhisay, ilaa maantana waxay u taagan tahay labada wadan calaamadooda. Meesha xataa heshiiskooda waxaa ku cad Turkida iyo Jabaanka ay ku heshiiyeen 2010-ka inay noqoto meel xusuus oo labada wadan u taagan dhaqankooda inay noqoto.
It's gone to tree. My heart it's ghost with you. My heart is ghost with you. Do you see the road? Just get me bold. Do you see the road? Just get me a Do you see the road? Do you hear its call? See the sun goes down, driving lights in hearts, counting trees around. This is our day to tree. My heart it's ghost with you.
This feeling I can't leave. I'm walking and I'm dreaming. Will you dare to give it all up and walk by my side? Do you see the road? Do you hear its call? Do you want a part of it? Just getting me above now. Just getting me above.
Goobtan aan joogno waa goob inta badan dalxiisayaasha inay ogaadaan labada wadan xiriir ka dhexeeya, waxyaabahaas inay soo arkaan, iyo beertan quruxda badan, viewga Istanbul inay soo booqdaan inay rabaan. Keliya intaas keliya maaha, waa goob filimada lagu jiro. Hadda meeshan xataa filna lagu jirayaa, saa u jeedtiin. Waana film modelka iyo waxyaabahaas la koraya oo lagu turjumaya. Waa arkaysiin xataa qaybtiisa gudaha inta aan ka tuuro intaa ka arki doontiin meeshaan. Si fiican uma arkaysiin, laakiin meeshaan ay xataa ku jiraan dadka meesha lagu soo diyaarinaya. Kadib waxay kasoo baxaan meeshaan, kaamirada kale qaybteeda kale ay ku hagaajinayaan iyo motooradii wax dhan oo wada yaala iyo nalalka.